Soo galay arrintii rag badan oo heelooyinkii anigii Hadraawi aanu iskaga jawaabaynay nagu soo halqabsaday. Waxaa ka mid ahaa nin Cali Salaamadi la yidhaah oo isagu aniga Hadraawi na dhexdhexaadiyey oo leh waxaa ka wada hadlaysaan arrintii mu arrin idinku isla ogtihiinba, ma jacaylba, waa arrin caynkaas buu ka hadlay isagu, midkaayana waxba muu saarin. Nin kale oo Gaariya la yidhaa ayaa isna soo galay oo aniga sidii wax garaba siinaya markaa iska dhigayey oo yidhi: saaxiibkii Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigataa, sogsogtii iyo maraagii, saac iyo galoolkii diir lagu salliday baa laamihiisa rigto waa soo bircaawe. Saaxiibkii Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigata. Halkaa markuu kaasi mariyey ayaa nin Siciid Saalax la yidhaa oo la foolay isna joogay ayaa wuxuu ugu jawaabay Gaariye isagoo igu cambaareynaya aniga oo uu Gaariye ku leeyahay: xaalkaa sirtiisa iyo sifafaalihiisa saaxiib ogeynan la wareegna saymaha, nin kaloo la socon baan ugu sacabtumaya kaasiisan mene saaxiib balbaandhee, bal u fiirsa sadarada ninka aad la safan tahay, adduunyada siduu yidhi xuma kuma sugnaano samir muu dhammaane, bal u fiirsa sadarada ninka aad la safan tahay. Siciid Saalax oo aniga markaa iga soo horjeeday ayaa caynkaa Gaariye ku qabsaday oo yidhi. Nin kale oo la yidhaah Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo isna markaa Hargeysa joogay ayaa soo galay. Wuxuu yidhi: qaysoodku soo diray saxarlaan arko waxay tidhi qaysoodku soo diray sadarkiisu waa been. Halkaasuu isna aniga isoo fuulay. Waxaa jiray nin kale oo isna soo galay, oday weyn oo la yidhaah Aadan Afqalooc oo isaguna soo galay oo yidhi: saaxiibkaa Hadraawi Cabdiyow isa seegtee, sababtana adaa siduu u jeeday saadka iyo siinkaad kala saari weyday, sagal baa daruur mooday saakaba da'aaye, nin shimbara sabaaya warafkama sanqadhiye, haddii tama la sogo sugo madax saxal ma qariye, wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaasadeenne, ninka soo socdaa celin wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, samir yeelo weligaa saluuglaha fududaan.
Ya.
Kaasina siyaasad buu ka dhigay.
Siyaasad buu ka dhigay arrintiiba, wuxuu soo geliyey oday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Alle Maxamed Siyaad Barre ayuu soo geliyey oo uu odaygii waxaaba yidhi wuxuu soo sidaaba waa siyaasadeenna, waxaanaan kaba wada hadlayn anagu oo siyaasadba meesha ku jira ayuu isagu soo geliyey. Markay arrinta halkaa marayso anaa soo galay, waxaan idhi: samooda Hadraawow, markaad saxarro tirisaan suuban kaaga celiyey, sawdkaad ka tidhi iyo maqlay sadarradaadii kugumaan saluugin, adigu maad simbiidhin, Gaariye ma seegin, ogow Cali Saleebaan isna si xunumuu hadal, waxse diiday saaxiib safka kula wadaagee Siciid ugu horreeya murtidiisa riigay, waxaa kiciyey salalkii ma la socotay Riiraash surmaseegtaduu dhigay, Afqalloocna muu sugin marinkaynu soconno sarsar buu ka dhaafay, nin 90 jirayoo hadal seega weeyo tiisu ima sarayso, salid iyo dilaalbaa sarrifaayay hadalkii, saldhigaygu wuxuu yahay ama ahaaba Soomaalida ma cayne, ninkii soo socdaan idhi dhulkeennaa samaadiyo ha ka iman sudeenna, dhib baa laysu soogeeyey, sadka qaada hawshaan taladii ku siiyoon saakana la taagnahay, samirdhimay haddaan idhi wakhtigoo sirgacan baan siduu yahay tilmaamay, kuwa gabayga sirayow sixnusheega ma ogtiin, sixir wuu ka daranyo waa sida habkiinu. Siinleydii waxaa diiday sabigiiyo dhallaankiyo socodbaradka heestuba saaka ugu horrayso, surinkii Hadraawiyo suryadan anigu maray suxul baa u aarsanay, sidaa ma u ogsoontihiin, saboolkaan tilmaamayo halku saxalku yaallana taa miyaa la socotaan, kuwa salalku kiciyo sixnusheega ma ogtihiin, saqda dhexoodu toostiyo saacoo looga faashiyo sahan buu ku xidhan yahay, waa saxarla sheekadu suuban iyo jacaylkee idinkaa sahwiyayay. Halkaa markay maraysay ayaa waxaa ninkii Gaariye la odhan jiray ee lahaa saaxiibka ninka saxarla guursanaysa daad ka dhigata Hadraawi ku lahaa ee aniga garabka ay siinayay ee Siciid Saalaxna uu qabsaday uu lahaa ninka dambiilaha ah ayaa isrogay, waxaanu iga dhigay isna nin dambiile aynaan ahayn. Wuxuu yidhi sarsarkayga, wuxuu yidhi dembigaad saartiyo ninkaad igu sidkayseed ila soo safayso kaa siisan maayo Siciidow balbaandhe salfudaydku qays uu saaxiib la gooyo. Ninkii Gaariye la odhan jiray ee raacay ayaa dambiile isna iga dhigay, halkaas isna isu rogay. Siciid Saalaxna markiisii horeba waa iga soo horjeeday. Markaa halkaa markay marayso inaan arkay arrintii inay fool xun tahay siyaasadna laga dhigay ayaan anigu hees soo diray. Aan u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre oo markaa golaha kacaanka guddoomiye uu ahaa intaan xusbiga la samayn ayay ahayd.
Marka waxaan idhi sarsarkayga madigiiyo saaxiibkay Caliyo Axmed ina Saleebaan sidiiqayga keliyo, waa nin isna mu'alif oo Axmed Saleebaan bedelaya. Samaalow Hadraawow, Axmedey ma seegine aabbihiina sideen silicna la jecnaynow, jaalayaasha siman iyo Soomaali oo idil Doolow idin salaanay. Intaan sayma lagu ridin ee salowga naareed iyo saxal adduunyaad ka sifeeye eebbuhu ha ka dhiga safkeenne, hibahayna saaree murtidaydii socnayd aanu dhaafo siinkoon sii daaya faraskee. Subxaankaynoumee sifahaa qurxoon iyo sarta inagu dheehaa simin aadmigeennu sida faraha weeyo waa la kala sarreeya. Adduunyada sadkeedana qofba subaxu joogaba waa laga socdaaliya. Waxaan ahay nin saranoo qaar si xunu sheegiyo nacabgudin ku saafoo seedaha la gooyo dhiiggiisii saaxiib togoguusabeeye iyagaa saxayo kala saari doonee guddideenna sare iyo guulwadaha lagu simo. Waxaan ahay nin saranoo daalacan la saaro hadduu sama ku baaqana si xun loogu rogaye iyagaa saxayo kala saari doonee guddideenna sare iyo guulwadaha lagu simo. Waxaan ahay nin sabakiyo saadaasha mooye aan siyaasad gelino saymaha kalgacalkiyo saxaruun ka heesoo lagu xidhay sabeenee iyagaa saxayo kala saari doonee guddideena sare iyo guulwadaha lagu simo. Waxaan ahay nin samir loo sugan maalintiiso suryo loo hagoogo dabin lala sugaaye iyagaa saxayo kala saari doonee guddideena sare iyo guulwadaha lagu simo. Maxaa kayga uun suray qaar seeraheenniyo gurigeenna seexdaa sanqadii xumeeyo sididii dhabqinaye miyaa laga sahwiyaya? Waxaan uga socdaataa ragga hilibka solaye siniintana nacaye hadba sinii ordaayiyo Gaariye Siciidow miyaantiina lala socon. Ina Saalax waa kii Siciid Saalax baa laydhaa. Ina Saalax waa kii sir idiin qarsoonayd sabab aad dadayseen sadarrada ku sheegay masagaal wajiiliyo carsaanyada sideedaad idinkuna siqaysaan. Suufiyada dawaafiyo weliyada siraatana saxar kama qarsoone. Gaariye Siciidow suuradaha qur-aankiyo siduu yidhi Ilaahay laba bale u socoto u saaxiibtay xumaha weligood saseegte waa maxay sirtaa beri saamaha ku duubteen? Maqaar saaca doorsho dad samaan u wada kacay kala seexinayo sun ku haystay uurkoo guudka subag marsado oo saqda dhexe habeenkii sakalayay uunkoo xaqii uu simbiidho nabsiseed ku jiido kala saaray baatiin. Ogoobay sidiisana ninka raggi ma siibto suuradii ma guurto carabkiisa sare iyo calooshiis ma seegto hadba siduu u jeediyo kama weecdo surinkee khaayin baa sal fududoo saacaddiiba midabehe boqnaseerayaashow inkastoo saqaafiyo salawe iyo beeni iyo sahwi aydin wadateen siilaydana ku sheegteen Gaariyow sidee tahay Siciid baa ku dhaamoo weli aan salsalinoo sabadiisi jooge sumad laba aflayntii adigaa sameeyo way kugu sargo-aanteen. Labadaa isa saaraya Soomaalida waxaan fari hadal waa si loo yidhi nin hadduu saluugana siday tahay ujeeddadu waa inuu su'aalaa ruuxii sameeyey. Saakana ma hayno weli waa la sugayaa. Madaxdii sareetay waa inaa la socotaan. Sabankaynu joognana dadkiiba isa sudhanoo gabay suubanaayood adigu si ula jeedaa surma aanad marin iyo saba lala jibaaxaa. Madaxdii sareetiyo xilsidaaga waxaan fari nimankaasan dhahayee saraynaya hadallada Soomaali gebigeed waa in laga sifeeyaa. Midna idin su'aalaya sikhimiyuu qarsoomaa mamas baa subxaanyadu siyaasadi mahees baa sidey xaalka leeyihiin arrimuhu sirgacana sara oo u fiirsada. Siinleydii eelooyinkii la odhan jiray halkaa markay marayaan ayaa aniga iigu dambaysay oon ka haray markii wixii ay farabateen. Waxaan markaa kaftanka iyagii aniga Hadraawi naga dhexeeyey aan uga wareegay hees uu tiriye Hadraawi oo la yidhaha Beledweyne Allah iyo balaayada haraari mari Beerlula oo informationka laga qaado oo jacayl ah ayaan uga soo jawaabay. Haddana waxaan idhi siinkii wuu ballaadho badaa lala jibaaxee intaan bahola lagu dhicin imika aan ka baydhno baal kale u guuray waa ba'layayga qabo baxsanow Hadraawow boqorkii ammaantow baashihii aqoontow maqla inaad baxaan baxa socotada ku baahdo beled weyne aado barwaaqada iyo raaxada badarkii ka heesto bocor aadu qurux badan bilan aad la kulanto la wadaagtay barasho jacayl kugu bariistee boholyow ku haystee beryaan kala maqnaynoon kala baadnay inaguye baydgo-aaga maandhow baydhankaa su'aalayay bulshada iyo kooxdaa hadmaa wada boqoosheen baabuurka yaa waday ma midaan biraysnayn kumaa taliye baasoo beeneeyey taadii bal noo sheeg ninkaa ba'an Biyodhigga warkaygiyo baaca aanu dhaafee, dumar waa badhaadhaha, ragna waa bi'iisee, nin afkiisu bayd adag kaga giijay boqonaha allunbaa ka bixiyee, isbambaani weydee, kalgacayl ma baaba'o adigaa ku baano, boogaan la dhayiniyo inuu yahay bir caashaqu beerlula u sheegee, bukaankii Suleekhee barya aad u jiiftiyo hadmuu ba'ay xanuunkii, baahideedii saxarliyo ma bogsaday walaacii, waadigii u baadee u iloobay baadkee, geed baaxad weynoo la yidhaahda baarbaad baaqa noogu sheegtee, waadigii u baadee u iloobay baadkee, basradii Hargeysiyo bardihii maxaa helay, ma webiga butaacaa beled weyne kula tegay, beeraha Wajaaliyo banka gabadhii joogtiyo meeday bilic wanaagii, bi'i waa kalgacalow hadduu maanta baaba'ay, Burco iyo Nugaaliyo jacaylkaagii berigii ma ilowday bilistii, ballandarridu waa ceeb, laba bogleyni waa balow, beerlula tilmaantee caashaqii Berbere iyo mee berri samaadkii, hadba midaan bukaan qabin xadantada ku beertee, xiisahaagu badanaa miyaad boqol u qaybsamay, kala garabadiyo webi biyahooda kala saar, waa bariido qaysiyo kaaga timid bilaad fog, waa bushaare iga qabo. Haddaba anigu dembiga, haddaba anigu waxaan idiin sheegayaa, anigu waan dhaartay, nin weyn oo dhaartayna waanahay. Ninku hadduu dhaartana runta inuu sheego wey. Waxaanan halkan ku dhaartay inaan runta sheego. Haddaba heelooyinkii kale sidaa aan idinku soo sheegay ayay ahaayeen ujeedadii aan rasmiga ahayd ee qalbigayga ku jirtay markaan samaynayay. Tan haddaba imika ee Beledweyn jawaabteeda anigu markaan ka jawaabayay qalbigayga waxaa ku jiray goboliisti ayaan ahaa. Waxaan lahaa intuu inanta Beledweyn joogta ammaanayo muu ammaano hablihii Berbera ama Burco, Hargeysa, muu Nugaal, waqooyinku adigu noorad, hablihii noorad muu mid ka mid a ammaan ayaan anigu uurka igaga jirtay oo caashaqo oo ammaantan buuxdee fiican mid aniga dembiga keliya ee aan galay een koska u galay een xusuusanahay kaa wey. Dawladdu wixii ay igu qaata dembigaygii saasaan u qirtay, wixii la dul saarayna sidaasaa iga wallaahiyo oonan waxba ku daray. Helooyinkii anigu aan tiriyey waxay ahaayeen iyo waxayna ahaynba horaan idinku soo sheegay, halkaasaanay ku xidhay. Waxaan haddaba idiin sheegay waxaanan anigu heesna ku tirin, gabayna ku tirin, oo caloosheeda aniga ku jiray ayaa jira oo aan uurxumo iyadoon waxba layga laydilin, waxna layga dhicin, waxna laygu samayn, ayuunbaa anigu aqoontaydu waxay siisay oon maskaxda ku haystay. War malaha dawladdani dawlad runa maaha, malaha tu xaq iyo baatil kala saaraysa maaha. Sidaasaa aniga had iyo jeer igu wareegi jirtay. Haddaba tii waayo markii hore dee waxaanan arag ayaan imaka arkaa oo runtiiya waana la itaabsiiyey. Waxaanan taa ka leeyahay adigaa eegoon xabsiga iga agdheeraanay nin intiisa buuxshaa taho hawlkaroo adagee ahabdiid haddaad tahay aftiba kuma idhaahdeene ofishaalahan kuu jeclahay gebi ahaantoodee khiyaarnimadu waa waxaan adiga ku aslanayaaye, gaaduurow ammaanaan ku fari aadahoo culusee abkayow Siyaad iiga gee waana xadhayaaye, hana kale ilaawina u sheeg waan ku aaminayey. Unugeedu wuxuu yahay tixdan ku andacoonayo labaday sahaatiyo kuwii boodhka lagu aasay NFD Jabuuti iyo Hawaas ooge iyo hoosba shantii kale irdhowdee kufrigu ooda kala saaray arligeeda Soomaali waad ururinaysaaye tiyoo idil dhammaanteed adaa u taline. Inkastoo aan idhi maaha hadal aad yar soo baxaye, inshaarteedii waan kugu arkaa ololkii dheeraaye, astaanteedii waad leedahiyo agasinkeedii Axmed Gurey dabkuu siday adaa eega noo wada eh, sayidkii abaartii uu dhigay wow ekoon tahay u shahay Siyaadow haddaan ku ayidayaay. Indheer garato arla durugsan bay aw u rarataaye, markaad aabbahayow samaha ololeynaysay orodkii ma raacine dibbaan aw u soo idhiye. Ujeeddaduna ma iga ahayn urxumiyo ceebe, ujeeddaduna ma iga ahayn urxumiyo ceebe, waxaan ahaa indhow garato aan mala awaalayni, aan mala awaalayni, indhow garato aan mala awaalayni, ilmugeed ayuunbaan caqliga ugu arooraaye, hadba eesha ii muuqataan arrin ku qaybshaaye, hiraan weli onkodin maalintii agabka loo qaatay, maalintii af labadiisa daan eraygu kaa yeedhay.
Annaga isku filan aad tidheed uunka maqashiisay, eed amaahda diidiyo cadkay ayadu bixinaysay, eedna tidhi itaalkiinna iyo xoogga ku adeegta, eed Awaare iyo meel bannaan nagu ijbaaraysay, eed webiga agtiisa iyo biyaha udubka noo taagtay, eedna tidhi abbaaroo dirida yaamba ka aroorsha, eedna tidhi anfaaciga qotow arad ka soo saara, eedna tidhi sidii aadamaha hawsha u adkaysta, ayaan ogor intaan hoos u idhi aad yar jiibsaday. Urug iyo waswaas baa iga galay erayadaadii, or mooye wanaag baa ka iman maan is odhan taase, ismaan layn intaasoo dhan buu oofin golihiiye. Qabyaaladii aad aasteen markii iilka lagu tuuray, ableydiiyo dagaalkii khalqiga adhaxda goynaysay, uuda iyo qaylada markii iridka loo laabay, afkeennii markii aad qorteen abil la liidayey, abaartiiyo gargaarkii markaad amarka dhiibaysay, dadkeennii idlaan laa sidaad ugu adeegaysay, xaqii dumarkii awdnaa kolkii ilaha loo fayday, asluubtiiyo markii anshaxiyo asluubtii markii dhidibka loo aasay, ayaan aamino waanu bogay arrinkii toosnaaye, axdigii aad qaadeen dhabbaa u ambaraacdeene, inkastoo afmiinshaarnimiyo erayo lay haysto, arlo aanan marin bay murtida ula abraareene, abeesyada qarsoon bay dilo uubta ii qoday, oogadayga saareen ka ahay kale eh, aflagaada way iga baxdiyo iniqan weyneyne, maan samayn wax aadahe, arbow uurka waan dabaye, arbow uurka waan dabaye, ugaa asaraar ma fiicnee jinbaa awra ii raray, yeeshee haddaan kula arkaa ubixiftiinkii aad sheegaysa iyo helay ilayskii, imikaan ogaado runtii waan aflaxayaay, arday qaatabaa noqon wuxuu fara adowgiiye, inaan soo hagaagaan ahaan eegga dabadeede, iga saamax waxaan eeda falay waan aqoonsaday. Halkaa imanka anigu dembiga aan ka gartay waxa weeye kii uurka igu jiray ee Ilaahay baan isla ogay, bini aadamkuna uurka ma arko waxa ku jira, taa anaa isku ogay. Markaa haddaba markaan anigu imanka aan xidhnaa een tan uurkaygana aan cidi ogeyn een iseego, waxaan idhi war cidina uurkaaga ma oge, maxaa daba ku xidhantay? Arrintayna daacad ahaan sidii hore aan usoo sheegay bay ahayd. Waa koo. Waxaan ahaa nin xaaslo soo xoogtaydiyo Xamar subax ka dhoofo. Waxaan ahaa nin xaaslo soo xoogtaydiyo Xamar subax ka dhoofo. Xeebaha Jabuutiyo u yar kacay xaggaaso, xilligii dambuu yimi dabadeed la xidhayo, xubinuu qallooshiyo xagga laga haleeliyo loo sheegin xarafo lagu tuuray xeradii. Siya adigaan xaniya been aan jeclayn xumaantee, xaniya been aan jeclayn xumaantee, siyaduu xaqiiqiyo bal xogtayda baadho, siyaduu xaqiiqiyo bal xogtayda baadho, xerka laygu qaadiyo xukunkaan saluuge, xerka laygu qaadiyo xukunkaan saluuge, xabsigaan ku suganahay.
Iyo miduu yahay xaaraan baliga baay xabsigaa ku sugan xalaaliyo miduu yahay xaaraan baliga hubi xaaraan xaaraan baliga baad xaaraan xaaraan baliga hubi xigmad baad ahaydo jiiftee bal xaqayga soo baar. Sida mahdigoo dilaaco dalka wada dhameeyo dahaysan ama dadka oo nimcaysto aan qabin wax diifo dawaysan. Ama labaysto dadab laysu geliyo dakaysan sidoodii dakaame dabaaciya lahaw duunsan dawladii ahaw dunisan dadku barasha weeye midaan dakhar lahayno diintana taqaano ii noqo ducaysan. Dadku barasha weeye midaan dakhar lahayno diintana taqaano ii noqo ducaysan. Sida cirka oo darooro soo daaya roobo dareersan ama dixi barwaaqo doogiyo caleelo dalaysan. Sida cirka oo darooro soo daaya roobo dareersan ama dixi barwaaqo doogiyo caleelo dalaysan ama duxu qulqulayo durduriyo xareedo ama duxu qulqulayo durduriyo xareedo dabaalsan sidoodii deeqdee dabaaciya lahaw doodsan dulqaadiya lahaw deeqsan dadku barasha weeye midaan dayra noqono waalidkee dardaaro ii noqo ducaysan. Sida geeloo danoodiyo dimis loo aroosho durduursan ama damal hashiyo dobi lagu lisaayo dararsan.
Arooshu durduursan. Ama damalhashiyo gobi lagu lisaayo dararsan. Ama dunya raysiyo meel daaq la joogto, ama dunya raysiyo meel daaq la joogto duxaysan. Daymadii ku raacdee dunjigii lahaw duulsan, diruniyo aroor dagalsan, dadku barasha weeye midaan dalab lahayno laga diidin meelo ii noqo ducaysan. Midaan dalab lahayno laga diidin meelo ii noqo ducaysan. Sida geelodanoodiyo dimislo caruushu durduursan. Ama damalhashiyo gobi lagu lisaayo dararsan. Sida geelodanoodiyo dimislo caruushu durduursan. Ama damalhashiyo gobi lagu lisaayo dararsan.
Soo galay arrintii rag badan oo heelooyinkii anigii Hadraawi aanu iskaga jawaabaynay nagu soo halqabsaday. Waxaa ka mid ahaa nin Cali Salaamide la yidhaah oo isagu aniga Hadraawi na dhexdhexaadiyey oo leh waxaa ka wada hadlaysaan arrintii mu arrin idinku isla ogtihiinba, ma jacaylba, waa arrin caynkaas buu ka hadlay isagu, midkaayana waxba muu saarin. Nin kale oo Gaariye la yidhaa ayaa isna soo galay oo aniga sidii wax garab siinaya markaa iska dhigayey oo yidhi: saaxiibkii Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigataa, sabsabtii iyo maraagii, saac iyo galoolkii diir lagu salliday baa laamihiisa rigto waa soo bircaawe. Saaxiibkii Hadraawow, ninka saxar la guursaday maseedaad ka dhigata. Halkaa markuu kaasi mariyey ayaa nin Siciid Saalax la yidhaa oo la foolay isna joogay ayaa wuxuu ugu jawaabay Gaariye isagoo igu cambaareynaya aniga oo uu Gaariye ku leeyahay: xaalkaa sirtiisa iyo sifafaalihiisa saaxiib ogeynen la wareegna saymaha, nin kaloo la socon baan ugu sacabtumaya kaasiisan mene saaxiib balbaandhee, bal u fiirsa sadarada ninka aad la safan tahay, adduunyada siduu yidhi xuma kuma sugnaano samir muu dhammaane, bal u fiirsa sadarada ninka aad la safan tahay. Siciid Saalax oo aniga markaa iga soo horjeeday ayaa caynkaa Gaariye ku qabsaday oo yidhi. Nin kale oo la yidhaah Maxamed Cabdilaahi Riiraash oo isna markaa Hargeysa joogay ayaa soo galay. Wuxuu yidhi: qaysoodku soo diray saxarlaan arko waxay tidhi qaysoodku soo diray sadarkiisu waa been. Halkaasuu isna aniga isoo fuulay. Waxaa jiray nin kale oo isna soo galay, oday weyn oo la yidhaah Aadan Afqallooc oo isaguna soo galay oo yidhi: saaxiibkaa Hadraawi Cabdiyow isa seegtee, sababtana adaa siduu u jeeday, saadka iyo siinkaad kala saari weyday, sagal baa daruur mooday saakaba da'aaye, nin shimbirasaba ayaa waraskama sanqadhiye, haddii tama la soga sugo madax saxal ma qariye. Wuxuu soo sidaa odaygu waa siyaasadeenna eh, ninka soo socdaa celin wuu soo socdaa kowdhe, waxna wuu sidaa labadhe, samir yeelo weligaa saluuglaha fudaa. Siyaasad buu ka dhigay arrintiiba. Wuxuu soo geliyey oday madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Alle Maxamed Siyaad Barre ayuu soo geliyey oo uu odaygii waxaaba yidhi wuxuu soo sidaaba waa siyaasadeenna, waxaanaan kaba wada hadlayn anagu oo siyaasadba meesha ku jira ayuu isagu soo geliyey. Markay arrinta halkaa marayso anaa soo galay, waxaan idhi: samowda Hadraawow, markaad saxarro tirisaan suuban kaaga celiyey, sawdkaad ka tidhi iyo maqlay sadarradaadii kugumaan saluugin, adigu maad timbiidhin, gaariya ma seegin, ogow Cali Saleebaan isna si xunumuu hadal, waxse diiday saaxiib Safka kula wadaagee Siciid ugu horreeyaa murtidiisa riigay. Waxaa kiciyey salalkii ma la socotay riiraash surmaseegtaduu dhigay. Afqalloocna muu sugin marinkaynu soconno sarsar buu ka dhaafay. Nin 90 jirayo hadal seege weeyo tiisu ima sarayso. Salid iyo dilaal baa sarrifaayay hadalkii. Saldhigaygu wuxuu yahay ama ahaaba. Soomaalida ma cayni ninkii soo socdaan.